Intay isku duubni keento ubadka dirbijiifka abaabul ha loo sameeyo, adduunka nafbay ku leeyihiine. Jacaylkii iyo hamigii helay, walaalo, dhiirigelintii aan u hayay waxay iga noqotay werwer iyo dhibaato. Rag iyo dumar baanu nahay abaydin la diiriyo, waxaan rabnaa dareen daryeeliyo nolol haboon.
Waa dhawaqa erayo ka turjumaya xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin darbijiiftu. Nolosha darbijiiftu ma aha mid ay cid gaari door bido, balse waa xaalad adag oo wakhtiga iyo waayuhu ay hoos keeneen caruur yareer ama dhalinyaro amaba aan yidhaahdo waayeel wakhtigu gabay oo iyagu miciin biday inay noloshaasi kelinimada ee darbijiifta ay ku noolaadaan, islamarkaasina balwadaha kala duwan ee maanka dooriya ay isku dhaafiyaan wakhtiga adag ama xaaladaha adag ee markaasi ku godaamaan. Inta badan derbijiiftu ma helaan cid daryeesha, cid daba socota iyo sidoo kale cid ay miciin bidaan, balse mararka qaar dhexdooda waxaa ka soo baxa kuwo iyagu isticmaalaya erayo, suugaan iyo sidoo kale halkudhigyo ay ku cabirayaan xaaladaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin, kuwaasoo ay usoo gudbiyaan bulshada qaybaheeda kale, balse ay inuun ula dareen noqdaan xaaladaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin. Haddaba waxaan idiin soo ururinay oon idinla wadaagi doonaa sheekooyin xanuun leh, maasooyin iyo gabayo salka ku haya nolosha ay ku sugan yihiin derbi jiifto. Waa kan afhayeenka derbi jiifta Xuseen Mandela oo isagu warbixinteena yare kooban inoogu soo ururinaya sheekooyin gaagaaban iyo weliba maansooyin uu ka curiyey xaaladaha ay ku sugan yihiin dadka derbi jiifta ah.
Xuseen, iminka iska dee nin weyn oo qaangaara baad.
Waan gartay.
Haasaawe weli ma isku dayday?
Walaal, haasaawihii waxaan iskugu dayi waayey oo aan gabadh u guursan waayey, adduunba ma hayo walaalo, jeebadaydii baa madhan. Jacaylkii iyo hamigii helay, walaalo, dhiirigelintii aan u hayay waxay iga noqotay werwer iyo dhibaato iyo maskaxdayda oo aan ka shaqaysiiyey in badan oo biraar iga soo baxday, wakhtigiiyo waayuhuna isku kay xidhay.
Waxaa jira Mandela, Mandelaad ku magac dheer tahay, maansooyin aad tirisay, heeso aad tirisay, bal heestii derbi jiifta aad u tirisay bal dadweyne xasuusi.
Walaal, heestani waa hees qiiro badan oo taabanaysa Soomaali oo dhan afka Soomaaliga ku hadasha. Waa hees matalaysa dadnimada iyo dadku waxay tihiin. Afirka, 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 ubadkeyga haloo gurmado. Afirka afarteeda dhinac waxaa ka baxayo olol ku shiday ehelkey ku xigay. Intay isku duubni keento ubadka dirbijiifka abaabul ha loo sameeyo, adduunka nafbay ku leeyihiine warxama, darbiga aqalbay ku leeyihiine warxama, ogaada maanadooda warxama. Caruurta gayga baahan adduunku ha soo dayaan, adduunku ha soo dayaan.
Waxaad inoogu xigsaa oo kale heestii kale inoogu xigsiya.
Duruuf adag baan ku koray, daryeel hooyana mihelin, dadaalaabana ma arag, toliyo xididii damqada dadkana kuma lihi walaal. Waxaanu u hoydaa derbiga, baahida dacalkayga taal ayaa hadda warsigay baray. Darxumo badan baan qabaa, dubkayga waxaa ku shidan dabku waayuhu isudhay. Hal doora mar baan lahaa, damiir tagan baan lahaa, inaan dadka caawiyon digitoor noqdo waan jeclaa. Wax sehelada kaamiya dantiyo waayahay xidhay, duliga nolosheen ku jiro daadaydu markay tagaan dugusiga iyagoo qurxoon ayaan qudha deeq mahelin farxadda Kalaadinaa waxaan gishadaa dirays maryaha duugiin qubtan duxiyooyigaan macuno dugaag waxaan qaybsanaa hambada aadaadisaan barbaadaacuun u go'ay markay waayiin dabiibi qarbii dhaxamuhu dileen dufaankii qabowga daran barbaadad soo rogmaday habeen dumayuu la tegay naftooda barbaa bedelay markay dunidii naceen aqoon-yahana maadirsan xalada derbi jiif ku yaal digriga culimada ogo daraalenooguma hadlan dastuurkuna uuna gabay qoraalkuna uuna degay dadweynaha uma bandhigo ciilkiyo dacaskaana dhibay waxaan calanyahow dushiyo daruurta ka soo lushan darxumo hoostaada tal lugiyo darandoor ku maray rag iyo dumar baanu nahay abaydin la diiriyo waxaan rabnaa dareen daryeeliyo nolol haboon.
Daawade, adiga siday kuu taabanaysaa nolosha darbijiiftu, xaaladda ay ku sugan yihiin carruur yaryar oo Soomaaliyeed oo ku sugan guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Soomaalida, kuwaasoo noloshu ay dabartay, duruuftuna ay hoos geysay inay ku noolaadaan xaalad qallafsan oo adigaagani daawanaya aanad la jeclaatay naftaada amaba carruurtaadaba?
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.